Shirkan oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Garowe ayna isugu yimaadeen dhalinyarada gobolada Puntland ayaa halkan lagu soo gabagabeeyey. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo kala ah agaasimaha guud Jaamac Xasan Cabdile iyo wasiir ku-xigeenka Hodan Siciid Xasan.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta badan ee mugga leh ee aad uga soo wada qayb gasheen. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhallinyaradii haldoorka ahaa ee shalay iyo maantayba halkan ku soo bandhigay fikradahooda iyo aaraadooda, kuwaasoo dowladnimada iyo guud ahaan bulshadeenna qayb weyn ka qaadan kara horutabinta iyo nidaamyada muhiimka u ah dowlad dhiska. Waxaan ku faraxsanahay runtii in aan hadda maantay aad u dhegaysanay dhallinyaro markii hore aan laga yaabo inaysan halkan oo kale aad fursada ugu heli jirin. Horta number one, waxaan idin ballan qaadayaa insha Allah, anoo maaragtay magaca wasaaradda iyo guud ahaan ku hadlaya, inaan insha Allahu intii tabartu aan isku dayno inaan platformska ama meelaha noocan oo kale isku aragno si aan u dhegaysano dhallinyarada.
Run ahaantii, salaan kadib, maanta waxay noo tahay farxad iyo guul shirkeeni labada casho ahaa oo shalay inoo furmay inuu maanta halkan inoogu soo gabagaboobi doono oo gabagabadiisii aan ku jirno. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaradii faraha badnayd oo kala duwanayd oo ilaa shalay halkan ka qayb qaadashadooda iyo shirkan ra'yigooda iyo waxyaabaha ay ku darsanayaan sida buuxdo uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii dhallinyarada Puntland ee gobolada Puntland kasoo safartay oo u timi halka kan shirka shirweynaha dhallinyarada Puntland iyo waxyaabihii doorkooda iyo waxay ku darsan lahaayeen. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rajeynaynaa inuu shirkeenu inoo noqdo shir maqbuulo ah. Waxaan rajeynaynaa waxyaabihii halkaa kasoo baxay oo shirkaa labada beri aynu halkan ku haynay, qof walbo innaga ina ka mida mas-uuliyad baa ka saaran dalkan, mas-uuliyad baa ka saaran dhallinyarada, mas-uuliyad baa ka saaran amnigeenna iyo nolosheenna iyo jiritaanka Puntland iyo Soomaaliya, mas-uuliyad baana ka saaran.
Liibaan Maxamed Xasan, gudoomiyaha dhallinyarada Puntland, ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka dhallinyarada Puntland.
Waxaan rabaa in halkan ka akhriyo warmurtiyaadkii ka soo baxay shirweynaha dhallinyarada Puntland 2022. Shirweynaha labaad, warmurtiyeedka shirweynaha labaad ee dhallinyarada Puntland. Shirweynaha dhallinyarada Puntland oo ka dhaca shirweynaha dhallinyarada Puntland ee labaad ee ka furmay Garowe 16-kii ilaa 17-kii bishii koowaad ee 2022-ka. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, doorkiisa hogaamineed, dhiirigelinta, garab istaagga iyo mudnaansiinta dhallinyarada Puntland. Shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland mudnaansiinta iyo horumarinta dhallinyarada Puntland. Shirweynuhu sidoo kale wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada Puntland oo isku duuban, dalladda dhallinyarada Puntland oo lafdhabar u ah dhismaha wacyigelinta iyo xirnaanta iyo isku xirnaanta dhallinyarada Puntland. Shirweynuhu wuxuu si wada jira uga mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, bahwadaagta shaqo oo muhiimka siiyey horumarinta dhallinyarada Puntland. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo saxaafadda, dhallinyarada saxafiyiinta qaybahooda kala duwan oo door muhiim iyaguna ka qaatay. Shirweynuhu wuxuu isku raacay marka shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu isku raacay in midnimada wadajirka Puntland uu yahay muqadis, dhallinyaraduna u tahay udubdhexaad, ayna ka go'an tahay ilaalinteeda. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu uga mahad celinayaa curinta hindisaxeereedka sanduuqa horumarinta dhallinyarada Puntland, wuxuuna adkaynayaa shirweynuhu dhammaystirka fulinta iyo hirgelinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Puntland. Shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta reer Puntland oo ay ugu horeeyaan isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, culimmada, haweenka iyo dhallinyarada in la xoojiyo midnimada amniga Puntland, kaasoo lagu soo caanamaalay maantana inaynu gaarno heer doorasho qof iyo coda la gaaro.
Ugu dambayn, shirweynaha dhallinyarada Puntland wuxuu uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, dhiirigelinta dhallinyarada.
Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland.
Waxaan rajaynayaa wada shaqaynta wasaaradda ee dhallinyarada. Waxyaabaha ugu weyn aynu kula dardaarmaya waxaa ka mid ah: aqoontu waa idinka, xooggii waa idinka, tiradiina waa idinka. Waxay ku eg tahay meelaad madaxdii tahay mijaheeda iska dhigin. Waddanka idinka hogaamin oo ah. Xaaladaha iminka jira ee duruufta Puntland iyo meeshay hadda ku sugan tahay, kuwii xataa xal ka gaari lahaa, xalin lahaa waa idinka. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda wada shaqaynta wasaaradda iyo arrimaha dhallinyaradu inay meeshay hadda maanta taagan tahay ay kasii xoogaysato. Runtii waxaanu diyaar u nahay mar kastaba inaanu qancinno dhallinyarada, si dhow aan ula shaqayno, dareenkooda iyo hankooda ay leeyihiin aanu ka turjunno. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Alla ka dhigo, inaanu annagu hormuud ka noqonno himilada iyo hanka dhallinyarada ay higsanayaan, wixii aanu ka qaban karno awooddu ay noqoto, haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.